Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa saddex xadiid iyo hal aayad baynu ku soo qaadan doonnaa. Waxay ku saabsan tahay baaq xagga Rabbi ka yimid kuna socda addoommadiisa. Baaq iyo dhawaaq xagga Rabbi ka yimid oo ku wajahan addoommadiisa, gaar ahaan kuwa mudnibiinta ee dembiilayaasha ayuu baaqaasi ku socdaa. Farriintaasi dembiilayaasha ayuu Ilaahay u jeedinayaa. Baaqaa xagga Rabbi ka yimid ee dembiilayaasha ku socda ee tilmaamaya Ilaahay naxariistiisu inay waasic tahay ayaynu eegi doonnaa. Walaalayaal, loolan adag baa jira. Waxaa lagu loolamayaa ninka dembiilaha ah, waxaa ku loolamaya Ilaahay naxariistiisii iyo Ilaahay qaabka uu u dhigay dembiilaha iyo shaydaanka iyo Ibliiska iyo acwaantiisa. Ibliisku baaq iyo farriin buu isna dirayaa. Markuu Ilaahay farriin soo diray ayuu Ibliisku isna farriin gudbinaya, ayuu dembiilaha u gudbinayaa. Farriinta Ibliisku waxa weeyi: dembiilow, xadhkihii waad goosatay, Ilaahayna waad ku xadgudubtay, arrinkaaguna heer wax laga qabta ma taagna. Waxaa doonto samee, Ilaahay si uduu doonaha kuugu taliye. Baaqa Ibliis ka socda ee dembiilaha ku wajahan waa noocaa ayuu u dhigan yahay. Albaab kaste oo naxariisii wuu kaa xidhan yahay, waxaad adigu samaysay aawadii buuna kaaga xidhan yahay buu Ibliisku ku leeyahay. Naftaaduu ku waswaasinayaa, farriimuu kuu soo dirayaa qalbiga kaaga soo dhacaya, farriimo qalbiga kaaga soo dhacaya ayuu kuu soo dirayaa. Wuxuuna kugu akhriyayaa inaad naxariistii Ilaahay quus kala taagan tihiin, inaadan waxba dhowrannin, inaadan xuma ka xishoonnin, inaadan aakharana Ilaahay boos ka rajaynin wanaagsan. Waa farriinta Ibliisku uu dirayo. Waayo, xadhkahaad goosatay oo arrinkaagu heer la xallin karo wuu dhaafay buu ku leeyahay. Ilaahay baaqa uu dirayaa waa maxay ee ku socda qofka dembiilaha ah ku socdaa? Waa maxay? Waa aayadda Qur'aanka ah ee Rabbigeen subxaanahu wa tacaala dembiilayaasha uu kula hadlayo. Suuratu Zumar, aayadda 53aad, muxuu Ilaahay leeyahay? Nebigiisa ayaa amar la duldhigay. Nebi Maxamedow, ummadda la hadal baa la yidhi, ummadda gaadhsii ayaa la yidhi, ummadda maqashii ayaa la yidhi. Oo maxay ku dheh ummadda? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Aayaddaa Qur'aanka ah bilowgeega Nebi Maxamed baa amarka la saaray inuu ummadda la hadlo, oo qul baa la yidhi, qul, hadal baa la yidhi. Nebi Maxamed oo ummadda la hadal. Waad la nooshahay, waad ka dhalatay, waad la dhaqantaa, waad isaftaqaaniin, ummadda la hadal baa la yidhi. Qul waa amar Nebi Maxamed ku socda. Markaa qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa cibaadiya aladiina. Dhawaaqanaaba inagu filan oo bishaaro inoogu filan oo Ilaahay naxariistiisa ina dareensiinaya. Dembiilayaashii lama odhan la hadal, kuwii naxariista ka quustay la hadal lama odhan. Yaa cibaadii buu Ilaahay yidhi, addoommadaydiiyow. Ilaahay baa isku keeni daafeeyey si uu innaga inoo sharfiyo. Adigoo dembiile ah ayuu Ilaahay isku kaa idaafaynaya, ayuu addoonkaygiiyow ku leey, addoonkaygiiyow. Yaa cibaadiya aladiina, addoommadaydii, asrafuu calaa anfusihim, xadgudubka nafahooga ku sameeyey. Ilaahay kumaadan samaynin oo Ilaahay dhib ulamaadan tegin oo ma dhibi kartid. Aadamahana dhib ulamaadan tegin. Haddaad ula tagtay wax aadamaha dhib u muuqdana, naftaadu u noqonaya. Ilaahay wuxuu yidhi asrafuu calaa anfusihim, kuwii xadgudubka naftooda uun ku sameeyey, kuwii nafahooga uun xabaalay, kuwii nafahooga uun dembiyada geliyey, kuwii nafahooga dhibaatada iyo dhagarta u soo jiiday, kuwaa la hadal baa la leeyahay. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Amaratu nidaa waxa la yidhaha baa jira. Amaratu nidaa, haddii la dhawaaqo hadaf iyo ujeeddaa ka dambaysa loo dhawaaqayo. Dembiilayaasha marka loo dhawaaqay ee baaqaa Ilaahay uu ku soo dhacay ee la yidhi yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, muxuu noqday amaratu nidihii? Ujeeddadii loo dhawaaqayey maxay noqotay? Waa tan.
Laa taqnituu min raxmat illaah, laa taqnatuu min raxmat illaah. Labada qiraba way jiraan. Ha ka quusannina dhe Ilaahay naxariistiisa. Dembiilayaashow, marnaba Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina. Laa taqnatuu min raxmat illaah. Maalinta la xisaabayo ummadda, Ilaahay naxariistiisa Ibliisku markuu arko wuxuu rajaynayaa in loo dhaafi doono. Waa Ibliiskii ilaahnimada sheegtay ee wax kasta sameeyey, ee dembi oo dhan ku dhacay, ee Ilaahay amardiiddada ku sameeyey, kibirkiisa aynu aragnay. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Ibliis oo ummaddii duufsaday oo Ilaahay intaasoo dhaarood la galay ayaa haddana naxariistiisa markuu arko rajaa gelaya maalinta qiyaamada. Markaasuu odhanaya naxariistaasi is eegi mayso. Waa Ilaahay raxmaddiisu siday u ballaadhan tahay. Laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusannina Ilaahay naxariistiisa. Waxaynu u baahannahay, nahyi baa soo arooray, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusannina Ilaahay naxariistiisa. Alqunuud min raxmat illaah dadka Ilaahay u cadhooday ee bilaa rajaha uunbuu ku dhacaa, dadkaa uunbuu ku dhacaa. Rabbigeen sabab buu raaciyey. Maxaan talow looga quusanaynin naxariista Allah? Ninkani waa dembiile oo wax kastuu sameeyey. Waxaa lagu yidhi: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ina Allaha, ina waa xarfu tawkiid, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay isaga uunbaa dembiyada oo dhanba dhaafa. Waa dunuubta oo dhan buu Ilaahay kaa daadin karaa. Waxaa laga sii dambaysiiye oo lagu khatimay laba sifo, laba ismi oo Rabbigeen uu leeyahay: innahu huwa alghafuur raxiim. Alghafuur waa amhilatu lmubaalaqa. Ilaahay dembiga xoog buu u dhaafaa, waana raxiim oo aad buu u naxariis badan yahay. Raxmaddaa Ilaahay baynu ka hadlaynaa. Walaalayaal, aayaddaasaa khudbad inoogu filan. Qofka dembiilaha ah inuu Ilaahay u laabto una naxariistiisa ka quusanin ayaa wanaagsan. Waxaynu soo qaadanaynaa xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu oo Imaamu Muslim uu wariyey. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 100 naxariisood ayuu leeyahay. 100 raxmadood buu Ilaahay leeyahay. Adduunyada oo dhan, jin iyo insi, dad iyo xoolo iyo dugaag, waxaa loo soo saaray hal naxariisa. Hal naxariisa ayaa loo qaybiyey dunida oo dhan, dad iyo dugaagba. Halkaa naxariista ah ayay bahaa'imta iyo mayeedhaanku qoobka markay saaraan ilmahay dhalaan ay dusha ugaga qaadaanay sidaa u dulhayaan. Waa halkii naxariista ahayd ee koonka loo soo saaray ee haddana laynoo qaybiyey. Aakhare maxaa inoo yaalla? 99 naxariisood baa inoo yaalla. Walaalayaal, adu haddaad aabbo tahay, ilmahaaga waad u danqanaysaayo waad u naxaysaayo waad u naxariisanaysaa. Haddaad hooyo tahay, ilmahaaga waad u naxariisanaysaa. Raxmaddaa ilmahaaga kuu haysa waa 100-ka naxariisood ee Ilaahay sameeyey mid ka mida oo welibana koonka loo qaybiyey. Maxaad u malaynaysaa marka 99-ka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta u keenayo? Xadiidu Abi Hurayra wuxuu ahaa, nabigeenna ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi mi'ata raxma. Ilaahay 100 raxmadood ayuu leeyahay. Anzala minha raxmatan waaxida. Hal naxariis ayuu Ilaahay koonka u soo dejiyey bayna aljinni waalinsi waalbahaa'imi waalhawaam. Jinka iyo insiga iyo mayeedhaanka iyo xayawaankaba xabaddaasaa loo qaybiyey. Fa bihaa yatacaatafuun, xabaddaa la qaybiyey darteed bay iskugu naxariisanayaan. Wa bihaa yataraaxamuun, xabaddaa ayay iskugu dhimrinayaan. Wa bihaa tactifu alwuxuushu calaa waladiha, taa ayuu uwaadhu ilmahooga ugu naxariisanayaan. Wa akhara Allaahu 99, 99 naxariisood buu Ilaahay dib u dhigay oo yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaamada abuu addoommadiisa ugu naxariisanaya. Rawaahu Muslim. Walaalayaal, miyayna bishaaro inoogu fillayn Ilaahay 100-ka naxariisood in 99 aakhare laynoo dhigay?
99 in aakhare laynoo dhigay, xabad naxariisa oo koonkan la keenay oo la qaybiyeyna aynu iskugu naxariisanayno, oon iskugu ilmaynayno, oon iskugu dabcayno, oon iskugu dubnaxayno. Waa xabad la qaybiyey weeyaan, waa naxariista Ilaahay. Walaalayaal, xadiidka Imaamu Tirmidi uu sunanka ku soo saaray kuna tilmaamay xadiid xasan ah inuu yahay, waa xadiid alqudsi. Ilaahay baa farriin soo diraya. Farriintii hore aayad qur'aanay ahayd, farriintan labaadna dembiilayaashay ku socotaa, waana waa xadiisulqudsi weeyi. Xadiisulqudsi waa farriin xagga Rabbi ka imanaysa oo dembiilaha ku socota. Ilaahay muxuu leeyahay? Wuxuu idhi: ya bna Aadam, innaka maa dacawtanii wa rajawtanii. Ina Aadamow, inta adigu aad i baryaysa ama aad i rajaynaysa, aad i filanayso, ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Dembigaaga oo dhan waan dhaafayaa, wuxuu dooniba ha ahaada, danaynna maayo intuu leegyahay. Ciduu kala tashanayaa ma jirto, ciduu ka baqayaa ma jirto, ciduu kala xigtaysanayaa ma jirto. Ina Aadamow, laba qodobuun haddii lagaa helo, haddaad i barido ood haddana i rajayso, dunuubtaadu waxay dooniba ha ahaatee anigaa kaa tirtiraya oo kaa dhaafaya. Bishaaro taasaa inoogu filan. Ilaahay wuu sii wadayoo wuxuu yidhi: ya bna Aadam, low balaqa dunuubuka canaana samaa, dunuubta aad geysatay iyo aafooyinka aad dhigtay iyo jaa'ifooyinka aad la timid haddii ay daruuraha gaadhaan, daruuraha hadday gaadhaan oo dhulka oo dhanba ay buuxiyaan, waa dunuubtaadii, Ilaahay baa leh, uma istakfartanii, haddana aad dembidhaafi weydiisato, ghafartu laka walaa ubaali, dembigaagaa waan dhaafayaa, wax alla waxaan danaynayo oo kalena ma jirto. Dunuubtaadu cirka iyo dhulka dhexdooda hadday buuxiso ood aniga haddana dembidhaaf iga barido, dunuubtaada oo dhan waan dhaafaya, wax alla waxaan danaynayo iyo cidan ka baqayaa toona ma jiraan. Baaq saddexaad iyo farriin saddexaad oo ku socota dembiilaha. Ilaahay wuxuu yidhi haddana: ya bna Aadam, ina Aadamow, innaka low ataytanii biquraabi alardi khadaaya, dhulka muggii oo dembiya haddaad iila timaaddo, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an, adigoon waxba ii shariik yeelaynin, la ataytuka biquraabiha makfira, anna dhulka muggii oo dembi dhaafa ayaan kuula imanaya, anna dhulka muggii oo dembi dhaaf ah ayaan kuula imanaya. Saddexdan farriimood ee xadiisulqudsiga ka socda ee Ilaahay dembiilaha uu kula hadlayo waxay ina tusinayaan albaabka towbadu inuuna xidhnayn. Waxay ina tusinayaan Ilaahay naxariistiisu siday u ballaadhan tahay. Waxay ina tusinayaan marnaba inaynaan quusanin oo aynaan farriinta xagga Ibliis ka socota aynaan u nuglaanin. Ibliiskii baa kule quuso oo waxaa doonta samee. Walaalayaal, xadiidka saddexaad een jecelahay inaan ku soo gunaanadno ama aan ku soo gebagabayno waa xadiidu Zayd ibni Aslam radia allahu tacaala canhu oo Imaamu Lbayhaqi uu ku soo wariyey Shucabuliimaanka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo safar ah isaga iyo saxaabadiisa qayb ka midihi ayuu nin saxaabihii wuxuu qabtay shimbir duulaya, bahal yaroo farakh yar, ilmo yaruu dhalay oon duuli karaynin buu qabtay. Isagoo bahalkiisii yaraa haysta, farakhii isagoo haysta, ayuu shimbirkii weynaayee dhalay arkay in ilmihiisii la haysto. Intuu soo duulay ayuu ninkii farakha ilmaha yar haystay ayuu dhabtiisa ku soo fadhiistay. Maxaa kalifay shimbirkaa weyn? Ila wuu arkaa inuu ninkani uwaadhsanayee. Naxariistii ilmihiisa uu u qabay ayaa naftiisii oo dhan ilowsiisay. Halaag naftiisa la hubo ayuu u gelayaa, ilan Ilaahay isagaa wax abuuray. Alladii khalaqa, alladii qadara fahadaa, qadara fahadaa. Ilaahay markuu abuuray sakaarada, Ilaahay markuu abuuray fahadaadaasaa shaqaynaysa. Fahadaa, adhigu inuuna waxba yeelayn buu Ilaahay ku hanuuniyo, adhiga way la daaqdaa. Ilmaha yaree adhiga eegayana Ilaahay baa ku hanuuniyey inuu uwaadhsanayo, way ka carartaa. Waa fahadaa, qadara fahadaa, fahadaa.
Shimbirtani way og tahay, way garanaysaa ninkani inuu uwaadhsanayu, dembiile yahay, uu iyada qabsanayu, dilayo, way garanaysaa. Haddana ilmaheegii naxariis ay u qabto ayay ugu timid. Dhacdadan yaa goobjoog ka ahaa? Nebi Maxamed baa goobjoog ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu ishayn kari waayey. Markaa saxaabadiisii ayuu la hadlay xabiibku calayhi salaatu wasalaam, isagoo aad ula yaaban dhacdadan. Markaasuu rasuulku yidhi, isagoo saxaabada la hadlaya: "Cajaban lihaada daa'ir." Yaab iyo amakaag ayaa u sugnaaday shimbirkan. Jaa'a fa alqaa nafsahu fii aydiikum. Wuu yimid oo naftiinnii buu gacmihiinna ku soo tuuray, raxmatan liwaladihi, isagoo u naxariisanaya ilmihiisaa yar. Fa wallaah, Ilaah baan ku dhaartaya buu rasuulku leeyahay, lallaahu arxamu bicabdihi almu'min min hada daa'iri bifarakih. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baa uga naxariis badan addoonkiisa mu'minka ah shimbirkaa yar, ilmihiisaa yar siduu ugu naxariisanayo. Walaalayaal, Ilaahay baa cid kasta inaga jecel, Ilaahay baa cid kasta inooga naxariis badan, Ilaahay baa cid kasta inaga soo dhowaynaya. Naxariista Rabbi yaynaan ka quusanin, naxariista Rabbi yaynaan ka quusanin. Ilaahay naxariistiisa ayaa ka badisay cuquubadiisa iyo cadhadiisaba, naxariista Allah ayaa ka badisay. Xadiid afraad haddaynu ku darno, xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, waa xadiidu Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamed baan maqlay buu yidhi isagoo leh: "Ina Allaha yudni lmu'min." Maalinta qiyaamada qofka mu'minka ah buu Ilaahay soo dhowaynaya. Fayadacu calayhi kanafah, asturkiisii ayuu saaraya. Wayasturuhu fayaquulu, markaasuu asturiyuu ku odhan: "Atacrifu demba kada?" Gaar baa loola faqaya: "Addoonkaygiiyu dembigaa ma garanaysaa?" Addoonku: "Atacrifu demba kada?" Markaasuu odhanaya addoonkii: "Nacam ay Rabbi, Ilaahayow, haa, waan garanaya dembigaa markaan sameeyey, waan garanayaa," buu odhanaya. Fayaquulu, markuu Ilaahay dunuubtii oo dhan wada qirsiiyo, xataa idaa qararahu bidunuubi wa ra'aa fii nafsihi annahu halak, addoonku markuu isku arko inuu halaagsamay, uu khatar bartanka ugu jiro, Ilaahay baa la hadlaya, waa addoonkiisii. Wuxuu odhanayaa: "Satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm." Adduunkii anigaa ku asturay, haddana anigaa dembigeega dhaafaya. Markaasaa xasanaadkiisa qoraalkiisii loo dhiibaya oo midigta looga dhiibaya. Qofku markuu yahay gaal iyo munaafiq, markuu yahay gaal iyo munaafiq, munaafiqu waa laba: munaafiq camaliya iyo munaafiq caqadiya baa la yidhaahdaa. Gaal iyo munaafiq waa qof xun, meel la qaato male, meel la qaato male. Gaal iyo munaafiq markuu qofku noqdo, haddaynu munaafiqa u nimaadno, munaafiqa haddaynu u nimaadno, Ilaahay baynu ka magan gallay. Waa qofka farxa maalinta mu'miniintu ay, maalinta ay ummaddiisu dhibban tahay ayuu farxaa. Ummaddiisu markay dhibban tahay ayuu farxaa. Waa qofka farxa marka qabyaaladda iyo qurunka la beero ee la kobciyo ayuu isagu farxaa, markaa unbay u noqotaa. Waa qofka farxa markay ubadku agoonoobayaan, ee hooyooyinku ay carmal noqonayaan, ee hantida la burburinayo, ee nafaha la goynayo. Waa ka farxa ee isaga markaa uun ay u badiso. Waa ka isagu dabka shida ee ummadda kala daadiya, iska hor keena. Waa ka waxa uu sameeyee shaqadiisu ay tahayba ay tahay inuu ummad midaysan iska horgeeyo uun. Ilaahay ayaynu ka barinnay Ilaahay inuu sharkiisa inaga qabto, inagana inaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha inaan ku tilmaanaano. Walaalayaal, munaafiqa iyo gaalka waxaa la odhanayaa iyaga: "Haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim." Kuwii Ilaahay beenta ku dul abuuranayay baleega baa la odhan. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Lacnadda Ilaahay ha ku hoobato, ha ku hoorto dadka daalimiinta ah. Hada وصلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، امتثالا بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم يا رافع السماء بلا عمد، ويا مثبت الأرض بلا وتد، ويا من خلقت السماوات والأرض في 6 أيام ثم استويت على العرش، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، اقض حاجاتنا وأعطنا سؤلنا، وارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا، وارزقنا الصبر والسلوان. اللهم يا قاضي الحاجات، ويا مجيب الدعوات، ويا رافع السماوات، ويا باعث الأموات، ويا سامع الأصوات، ويا عالم الخفيات، اقض حوائجنا وحوائج السائلين. اللهم فرج كروب المكروبين، وأعط كل سائل مسألته. اللهم لا تحرمنا من كرمك وعطفك. اللهم عاملنا بما أنت أهل له، ولا تعاملنا بما نحن أهل له. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا رحمن يا رحيم. اللهم اشفنا من عين العائنين، واشفنا من سحر الساحرين، واشفنا من حسد الحاسدين، واشفنا من كيد الكائدين، واشفنا من مكر الماكرين، واشفنا من جور الجائرين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا رحمن يا رحيم. اللهم احفظنا واحفظ أهالينا من عين العائنين، واحفظنا واحفظ أهالينا من سحر الساحرين، واحفظنا واحفظ أهالينا من حسد الحاسدين، واحفظنا واحفظ أهالينا من كيد الكائدين، واحفظنا واحفظ أهالينا من مكر الماكرين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم إن كانت هذه الحروب والخلافات والنزاعات بذنب ارتكبناه، أو إثم اقترفناه، أو وزر جنيناه، أو ظلم ظلمناه، أو فرض تركناه، أو نفل ضيعناه، أو عصيان فعلناه، أو نهي أتيناه، أو بصر أطلقناه، فإنا تائبون إليك فتب علينا يا ربنا. اللهم فارفع عنا الحروب والخلاف بفضلك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.